Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaati baa kheyrta qaaliga bulshadii iyo dadkii laga beeray oo soo dhadhawaada. Horta maalmihii u dhawaad waxyaabihii ugu badnaa ee aan dadkayga kala hadlayey, ee aan bulshadayda kala hadlayey, waxay ahayd un canaan iyo waxsheegid bay ahayd. Inaan is canaanano oo wax isku sheegnana waa isku leenahay, waa iska mudannahay. Inkastoo iminka beryihii ugu dambeeyey in wax la isku sheegaa ay qalad tahay, laakiin in la is idhahdo keep going, hore u soco, in la is idhaahdo ay tahay waxyaaba aynu caadaysanay. Waxa weeye waxyaabahan aadka uga hadlay waxaa ka mid ah inaan xagga media markaynu ka hadlayno Soomaalidu inay xaasidin yihiin. Macnaha ma oran karno miidiyaha ma naqaano, miidiyaha dadkeenu aqoon male, sida loo isticmaalo ma garanaya, ma oranayno. Waynu naqaanaa, si fiican baynu aqaanaa, idinkana aad u taqaanaan. Laakiinse waxaa jirta bahal la yidhaahdo xaasidnimo oo inagu badan. Qofka yaanu heer gaadhin, yaanu soconin, kan uu soo arsaaqa doonta ka xidh arsaaqada. Macnaha haddii Ilaahay arsaaqada isugu keen dhiibi lahaa, dad badan baa xilligan hoyan lahaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha aan waxba iskugu keen dhiibin, addoommadiisana aan waxba iskugu dhiibin. Laakiinse waxaan arkayay Nimco Happy oo aada u cadhoonaysa, aadna u cabanaysay. Waxaan ka cadhoodo oon ka naxo oon ka argagaxana keentay. Ani muuqaaladaydii ugu dambeeyey si fiican dadku kolley u daawadeen, waanay ka warhayaan. Waxaan aada u dhaliilayay ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood aan lahaa xaasidiin baa tihiin, Nimco Happyna waxba kamidi dhiganin, inay lugaha la qabto oo la xaasidana kow waxa ka noqon doonta Soomaali baan idhi. Dadkii muuqaalada ee daawaday way daawadeen, aadna waad ugu mahadsantihiin inaad igu raacdeen inaynu nahay dad xaasidnimada ku nabad iyo caanamaalay. Macnaha baasha aad baynu naqaanaa, PhD baynu ka sideynaa. Nimco Happy TikTok ay lahayd oon anigu xitaa u qoray inay leedahay oon isku raacsanayn ayaa waxa ay caddaysay in aanay lahayn. Waa TikTokta bartaad ka arkayso ee half millionka kusii dhow. Iyadu ma leh ee verifiedka ah, iyadu ma leh, dad kale ayaa magaceeda ku qortay. Waxaynu tarnay iska daaye, waxaynu tarnay iska daaye, lugahaynu haynaa. Soomaalideena qofka madaxan yar la yara kaca ee xitaa inagu inaynu saacidinay, isaga Ilaahaygii ummadiisa kale ay saacido. Waxaa kaaga daran halkastaad ka arkaysaan, waxaad ujeedaan 100 iyo Nimco Happy oo la sameeyey. Bal sidaa ugu qor, qof kastood magac ku tuhmaysaan ku qorbal. Waxaa lagu qorayaa hebel, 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 100 TikTok baa laga samaysanaya. Dadka magacyadan ku qoranaya maxaasidiinba ma ka xunba? Maya. Waxay og yihiin dadka ay ka dhasheen inaanay soomaalinimadooda iyo magacooda aanay waxba kaga helayn, laakiinse ay wax kaga helayaan dadka kale. Ciirsi bay moodeen inay Nimco Happyga ku wada qortaan si ay wax ugu helaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa dadka magaca inanta meesha ku qortay ee TikTokta faketa samaystay ee magaceedii ku qaraabanaya, dad waad ku hesheen, intaana maydi hesheen, Soomaalina kamaydi hesheen, dadkalna kamaydi hesheen. Laakiin waxaan u sheegayaa qofka magaca Nimco Happy TikTokta ku qortay ee half millionka kusii dhow, waxaad kuu saaray follow ee kuu follow gareey ma aha Soomaali. Boqolkiiba dadka half million kusii dhow 50 ma gaadhaan Soomaalidu. Inta kale waa ummadihii kale Ilaahay u sakhiray ee qarxiyey. Nimco way tagtaye ilow, ha way tagtaye, Nimco way tagtaye ilow ayay maraysaa. Marka aad baan uga xumahay. Bal waxaan doonayaa muuqaal yar ila daawataan ayadoo runtii sheegaysa magaca TikTokteeda ku qoran iyo TikToktaas inaan iyadu lahayn ay dad kale samaysteen. Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogto waan salaamantiin marka koowaad. Marka labaad, waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokkaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya, dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy, beritole waa la isaga daba imaan doonaa. Beentana waa laga fiican yahay, beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta. Clipada aad kasoo qaadanaysaan YouTube-kayga ad soo gashanaysaan TikTokana waa laga fiican yahay. Waxaa weeyaan beenta ma wanaagsana. Asxaabteeda, halkan aan ka wada soconaynaa. Waxaan idin leeyahay one love. Nimco Happy waa tanaa keeda runta ah, okay.
Waad ujeedaan, si fiican baad uga bogateen, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan uga oran lahaa hal mid baan oran lahaa: haddii ay soomaalinimadu inagu weyn tahay oo walaalnimadu inagu weyn tahay oo dad isjecel aynu nahay, maanta qofna qof kale magaciisa kumuu qaraabteen.
Qof kastaa magaciisa ku qoran lahaa wax uu ka jecel yahay. Wallahi ma beenba, ma qof kastaa wuxuu ka jeceliyey magaciisa inuu meel inta ku qorto magaciisa uu hirgalo, wuxuu ka jecelyahay ma jirto. Maxaa ku kalifaya qof inuu hirgalo siduu u hirgeli lahaa inuu qof soo dhex maro ama qof ciwaan faygaa leeyahay intuu samaysto uu ku qadhaabto? Maxaa ku kalifaya? Wuxuu og yahay dadkiisu in haddii xitaa uu ooyo aan waxba la siinayn, hadduu Qur-aan akriyo ka daran, hadduu maryaha dhigtana dad badan way baranayaan, lacaayaya, maryoo dhigtay, qaawanye ee dhalay tatatata, uu soo waashay, waa qolama, waa reer hebel, reer hebel dadka ugu waalan, dadka maryaha dhigta, reer hebel weligood baa lagu yaqaanay. Heer waxaan maraynaa hablaha fadeexad yaro fadeexadoobay cumaamad ka dhacday iyo wiilasha wax yaro fadeexadan iyo qabiiladooda lasoo ururiya la yidhahdo reer hebel, reerka ugu khaniisiinta badan, reerka ugu maxayga badan, reerka ugu fusuqa badan, reerka ugu marya qaawashada badan, xitaa kii xumaaday lagu nabayo qabiil iyo reer lagu nabayo. Waar qof kasta naftiisu shaksi u yihi. Midda labaad meesha taalana waxa weeye, qofku markuu caan noqdo ee uu haddii maanta anigu dar Ilahay iskaga qarxo bug, markaasaa lasoo baaraya reerkayga iyo qabiilkayga. Qaar badan bay soo agdhigaan, bay oranayaan Cawil bila ninkii reer hebel, inaadeerkay reer hebel. Markaan caan noqdo ama qofku caan noqdo ama qofku uu heer gaadho, waa maxay reer hebelkan uu yeeshay iyo qabiilkan uu yeeshaa? Muxuu markii hore u yeelan waayey? Xagee kaga maqan yihin reer hebel? Reer waa soo saaraysaa sooma? Hebel hebel baad soo saaraysaa, xageed ka maqnay intuu jabayey haddaad reer hebelnimo u saarayso? Aqligan ha shaqeeya niyo, garaadkana ha shaqeeyo. Qof kasta waxaan ka hadlaya uu dareemi karaa dhibaatada iyo lugooyada. Aynu iska dayno, aynu iska rab istaagno. Qof kastaa meel buu nolosha kaga jira. Qof fanaan buu kaga jira, qof tiktoker, qof youtuber, qof majaajilayste, qof ganacsi, qof xayeysiin uu xayeysiiyo bara dadka wuxuu xayeysiiyo, qof wuxuu kaga jiraa wacyigelin, qof xaggii diintu kaga jiraa dadku waaninayaa. Aynu intiiba isku dhex wadno oo aynu sii kala shaandhayno. Kii wanaagsan aynu wanaagiisa ugu badino, wax kastuu mudan yahay. Kii xumaan samaynaya inagu inaga xumaanaya aynu waanino, inagoon reer hebel ku suntin aan saa yeelno. Aad baad ii fahanteen baan filayaa. Waxaygani waa canaan iyo wax sheegid. Nimca Happyna waxaan leeyahay, ummaddaasuu Ilaahay kaa dhaliyey, ummaddaasaanad ka dhalatay. Waxay ku taraan iska daayay, waxyeeladooda aanad ka kacayn, waxyeeladooda aad habeen ka nafisayn, ciil iyo waxtar la-aan kugu dilaya. Waxa weeye Soomaali baynu nahay, inta yare wanaagsan baa laakiin waxay ka qiimo badan yihin oy ka wanaagsan yihin inta Soomaali ee laysku geeyo o dhan. Shanta qof ama 1000-ka qof ama 2da milyan ee Soomaaliya yaro wanaagsan, waxa 2 milyan oo wanaagsan malaa Soomaaliya lagama soo wada helayay, laakiin intaa wanaagsan ee nadiifta ah ayaa ka qiimo badan in alle inta kale Soomaaliya la isku geeyo. Soomaalida kaas tiraahdo waa wanaagsan yihin, ad aqoon iyo dadnimo yaro bidaay, qabiil baa ku duugan, reerkiisu hoosta ka biilinaya, isagoo xaggan kale ay iswanaajino, xaggan ay siino buu hoostan reer hebel midhan ka gelinaya. YouTube-ka haddii qabiil la isku qoraya maanta, dad gaaru ayaa shaqo ka furan lahaa oo dad gaara maanta lagu qori lahaa. Reer hebel geli, in adeerka kale geli, waa reer hebel, reer qurac, reer Samadkaab geli, reer geli, inanka inanta ka qabna isagana geli, malaa inaan ka qabno layskuma siiya, inanka inantu dhashay geli. Waxaasoo midho xitaa haddii wax laysku siinaya caadi ahaan leedahay, laakiin reer hebel ba isku nabaa ka dhacda. Markaa Nimco Happy ha laga daya qalalaasaa, inanta ha loo hambaleeyo, niyadda ha loo kaawadeeyo. Dad baa wax ka dhigay, aynu yaro dareensiino, aynu istaad raacino, aynu xadaarad ku yaro darno, aynu iska dhigdhigna qaar iyaga wax ka dhigay, aynu iska dhigna qaar iyaga ay wax ku ahayd. Nimco Happy YouTube bay lahayd, waa tan ayadoo vlogya diyaarinaysa oo dadna aanay daawanayn, cid badan iyo Soomaali badan oo taageersan aanay jirin. Maantana Soomaalida iska wada leeyihin, waa ku jecelnahay, waana ku rabnaa, waa wara u soco, magacaygaad kor u qaatay. Hadda magaca maadaa kor u qaaday? Dad baa magaceeda kor u qaaday oo isdul saaray. Run baa idiin sheegayaa, ma garatay? Markaa inagu daray, ina raaciyay ka daayo, laakiin israaciyo, xadaaradan isku raacino. Intaasaan odhan lahaa. Aad aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Bye bye.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoostaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.